Ilaahay taacadiisa subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay yadcuunana ragaban warahba. Waxaa sifaadkooda kamida oo Ilaahay uu ku ammaanay inay Ilaahay subxaana watacaala baryaan ee caabudaan. Baryada waxay u geenayaana ay tahay ragaban, rajo iyo raadin ay raadinayaan Ilahay naxariistiisa iyo fadligiisa, iyo rahaban, baqa ay ka baqayaan Ilahay ciqaabkiisa. Waxay intaasi ay la macnatay aayadda kale Ilaahay uu yidhi yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Ilahay wuxuu ammaanay ka aakhirana ka baqanaya ka digtoon, Ilaahay naxariistiisana rajaynaya. Waxa Ilaahay kale uu ku ammaanay wa kanuu lana khaashiciin, ay mutawaadiciin, mutadalliliin, khaadiciin. Waxay ahaayeen kuwo mutawaadiciin oon iskibrin, khaa'ifiin oo Ilaahay ka baqda, Ilaahay isu duleeye subxaana wa tacaala. Markaa degdega ay khayrka u degdegayeen maxay ku dareen? Saddex sifo: alragba waalrahba waalkhushuuc. Saddexdaa arrimood inay cibaado yihiin maxay noogu daliila iminka? Liana Allaha subxaanahu wa tacaala athnaa calaa faaciliha. Ilaahay wuxuu ammaanay cidda samaysa. Aayaddan maxaa Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu tilmaamay? Ammaan uu ammaanayo ambiyada Ilaahay iyo cidda ku dayata ee laga helo saddexdaa cibaado: alragba waalrahba waalkhushuuc. Wa daliilu lkhashyati, khashyadu inay cibaado tahayna waxa u daliila qawluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi: falaa takshawhum, ha ka baqanina shaydaanka iyo colkiisa, wakshawnii, aniga un iga baqda. Ilaahay subxaana watacaala khashya ayuu ina amray. Waxaa kaloo Ilahay uhi fallahu axaqu an takshaw in kuntum muuminiin. Ilahay baa u mudan inaad ka baqataan haddaad muuminiintii. Falaa takshaw nnaasa wakshaw, dadka ha ka baqanine aniga iga baqda uri Ilahay subxaana watacaala. Khashyadu markaa waa maxay? Waa khawfun yashuubuhu tacdiim, waa baqaha weyneyntu ay la socoto. Wa aktar maa yakunu dalika can cilmin mima yukshaa minhu. Oo khashyada waxaa la yidhahdaa alkhawf maca alcilm, alkhawf almabni cala alcilm, baqaha cilmiga ku dhisan baa la yidhahdaa maxay? Khashya. Oo imiga tusaale ahaan qof haddii aad ka baqanaysid aanad garanahay awooddiisu intay leeg tahay iyo waxa uu ku geysan karo, taa maxaa la odhanayaa? Khawf. Haddaad og tahay ka waran oo baqaha ay raacdo inaad cilmi u leedahay awooddiisa iyo dhibka uu ku geysan karo, taa maxaa la odhanayaa? Khashya. Markaa khashyadu waa maxay? Waa alkhawf almabni cala alcilm, waa khawfka ku dhisan, baqaha ku dhisan cilmi iyo aqoon. Saa awgeed baa Ibnul Qayim Madaarij Saalikiinka wuxuu ku yidhi: alkhashyatu akhasu min alkhawf, faina alkhashyata lilculamaai billah, fahiya khawfun maqruunun bimacrifa. Khashyadu waa kasii khaasaysan tahay oo ka gaarsan tahay khawfka. Khashyada waxaa la gaada kuwa Ilaahay yaqaana oo baqaha cilmiga ku dhisan ee ka dhashay aqoonta Ilaahay u leeyihiin ayaa khashyo la yidhahdaa. Fahiya khawfun maqruunun bimacrifa, khashyadu waa baqaha macrifadu ay la socoto, garashada. Oo ninka Ilaahay aqoon u leh baqaha Ilaahay uu ka baqdo iyo ka Ilaahay jaahilka ka ah, Ilahay magacyadiisi ma yaqaan, sifaatkiisa ma yaqaan, naarta ma yaqaan sifaatkeeda iyo xaqaa'iqdeeda, sifatulqadab Ilahay inuu ku sifaysanya ma yaqaan, baqaha kaasi Ilahay uu ka baqanayo khawfun baa la odhanaya. Laakiin ka Ilaahay magacyadiisa yaqaan, asmaa Allah subxaana watacala iyo sifaatka Ilahay iyo naarta iyo sifaatkeeda, baqaha Ilahay uu ka baqanayo maxaa la odhanayaa? Khashya ayaa la odhanayaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi fi lqur'aani alkariim: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqda un baqa cilmi ku dhisan kuwa culimada ah. Haya jeeraale dadku aayaddaasi marka ay maqlaan waxay yidhahdaan, ama culimadan baa Ilaahay ka baqata, dadka kale miyaana Ilaahay ka baqan? Su-aasha noocaasina waxay ka dhalatay khashyada aan macnaheeda la fahmin. Dadka aan Ilaahay cilmi aan u lahayn yakhaafuuna min Allah, waa baqa aan cilmi ku dhisnayn.
Laakiin culimada maxaa la yidhi? Inamaa yaksha Allah. Waayo culimada baqood muxuu ku dhisan yahay? Cilmi, aqoon buu ku dhisan yahay. Saa awgeed baa khashyada culimada loogu gaar yeelay, lianna alkhashyata waa khawfun maqruunun bimacrifa aw khawfun mabniyun cala cilm. Marka waa min alcibaada. Baqaa ilaahay laga baqanayo qofku uu ku amaano yahayna ma aha sida aynu tilmaanay mujarad inaad ilahay uga baqato sida libaaxa uga baqatid oo kale. Libaaxa waxa weeyaan markaad maqasho oo meel lagugu sheego waxaa kugu dhacaa argagax iyo gariid aad ka gelin, taasoo kale maaha ka ilaahay subxaana watacaala lagu caabudaa. Ee khawfka iyo khashyada ilaahay subxaana watacaala inaad ku caabudo la rabaa intaa waa ka xeel dheer yahayo waa inuu camal ka dhasho. Ilaahay subxaana watacaala haddaad ka baqanaysid baqa cilmi ku dhisan, dee waa inaad ilaahay subxaana watacaala cadhadiisa wixii keensanaya aad iska ilaaliso, wixii inuu ku cadaabo sababaayey, wixii ilaahay aad jannadiisa ku helaysayna waa inaad ku dadaasho. Wa daliilu linaabati, inaabadu inay cibaado tahayna waxa u daliila qawluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yihi: wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum Rabbigiin, wa aslimuu lahu, ilaahay u hogaansama. Marka alinaaba waa maxay? Alinaabatu waa alrujuucu ila allahi tacaala bitawbati wa ikhlaasi alcamal. Waa inaad ilaahay subxaana watacaala aada u noqotid oo ilaahay aada ugu noqotid tawbad. Ile markaad dambaabtay ilahay baad ka fogaato, xaggii shaydaankaad u dhawaato. Markaad tawbad keentidna fogaansahaasaad ka soo noqotayoo xaggii Allah subxaana watacaala ayaad u soo noqotay. Waa inaad ilaahay ugu dhawaatid biikhlaasi alcamal, inaad camalka u khaalis yeeshid. Markaa tawbadu waxay ku inaabadu waxay ku macno dhowdahay tawbadda, laakiin waxa ay kaga yaro duwan tahay araqu minha. Qofku markuu tawbad keenayo waxaa laga yaaba niyadiisu inay tahay in dembigan ka dhex baxo, ilahay waad ka fogaata u soo noqo. Laakiin inaabada macno intaa ka badan baa la socda. Waxaa la socda ictimaad cala Allah, ilahay buu ucuskanayaa toobadkeenka, si allujuu ila Allah, ilahay buu subxaana watacaala u iilanayo, u irkanayo. Walaa takunu ila lilah, cidaan Allah subxaana watacaala ahayna inaabo looma samayn karo. Waa tawbad qofku uu ka toobad keenay carabka iyo xubnaha iyo qalbiga intaba, ilahay bay u gaar tahay. Saa awgeed baa ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: wa aniibuu ilaa rabbikum. Waxa ilaahay Nabi Ibraahim uu ku ammaanay inuu ahaa muniib: ina Ibraahima laxaliimun awaahun muniib. Laxaliimun waa mid caqli badan oo dulqaad badan, awaah waa mid waxa weeyaan kasiir alkhushuuc, muniib waa rajaac ila Allah, mid ilaahay subxaana watacaala u soo noqdo. Wuxuu yihi alimaamu Abari markuu aayaddaa fasirayo: muniibun ay mutadalilun lirabbihi, khaashicun lahu, munqaadun liamri, rajaacun ilaa taacati. Waa mid ilaahay ku duleeyey oo ilaahay ukhushuuca oo ilaahay u hogaansama oo ilaahay taacadiisa u soo noqda. Waxa Ibnulqayim yihi: qofku muniib noqon maayo oo sifada ilaahay Nebi Ibraahim uu ku ammaanay yeelan maayo ilaa laga helo afar arrimood. Oo alinaaba ila Allah inaabata cubuudiyatin wa maxaba tatadamanu arbacata umuur. Arrin koowaad maxabatu, waa inuu yahay qof ilaahay jecel. Arrinka labaad alkhuduucu lahu, waa inuu yahay mid ilaahay subxaana watacaala u hayinu ah, u hogaansan. Arrinka saddexaad waa aliqbaalu caleyh, waa inuu ilaahay xaggiisa qaabilo, mid ilaahay ka sii jeeda aanu noqon oo icraadka uu iska ilaaliyo. Arrinka afraadna waa alicraadu camaa siwaah, wixii ilaahay ka soo hadha waa inuu ka sii jeesto oonu qalbigiisa siin. Falaa yastaxiqu isma almuniib ila man ijtamacat fi hadihi alarbac. Muniib magacaa la yidhaha qofku mutaysan maayo ilaa afartaas inay ku kulmaan mooyaane: maxabatuhu walkhuduucu lahu waliqbaalu calayhi walicraadu cama siwaah. Kitaabkiisa la dhaha Ariiqu lhijratayn ayaa sidaa uu ku leeyahay Ibn Lqayim raximah llah, safxada 286. Madaarij saalikiinkana waa ku sheegay.
Juska koowaad safxada 434. Ilahay wuxu uhi waaniibu ilaa rabbikum, irjicuu ilaa rabbikum, rabbigiinu noqda oo u toobad keena, wa aslimuu lahu, ilahay u hogaansama, ay akhlisuu lahu bitawxiid. Oo islaamka halkan tawxiid baa looga jeeda, kuwa muwaxidiina noqda. Alislaam sharci baa looga jeeda. Wa daliilu isticaanati, isticaanadu inay cibaado tahayna waxa u daliila qawluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yihi, waxaad tidhaahdaan iyaaka nacbudu, iyaaka adigoo qura ayaanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo qura ayaanu nastaciinu, ilaahay ku tala saaranaynaa. Waxaa la idhaha isticaanadu waa alab alcawn, waa inaad gargaar aada dalabto, gargaar inaad dalabto ayaa isticaano la yidhaahdaa. Alisticaanatu billah, kaalmaysiga ilaahay la kaalmaystaana wuxuu koobsanayaa kamaalu dul, inaad ilaahay isu dullayso ood arrinkaaga u dhiibato oo aada aamintaad ictiqaado ilaahay inuu kugu filan yahay, oo hadduu ilaahay subxaana watacaala wax kula qabanayo cid kaleba aanad u baahnay. Sida ilahay yihi alaysa allahu bikaafin cabda. Marka ilaahay wuxuu yihi iyaaka nacbudu, waxaad tidhahdaan ilahay adoo quraanu ku caabudaynaa. Waxay du yidhaha nacbudu iyaaka, waxaanu caabudaynaa adiga, laakiin iyaakadii baa lasoo horreysiiyey. Horreysiinta lasoo horreysiiyena macno dheeraaday faa'iideynaysaayo, macnuu wuxuu noqonayaa iyaaka adiga oo qura ayaanu nacbudu ku caabudaynaa ilaahay, ay laa yastaxiqu alcibaadata ilaa anta, adigoo qura cibaado mutay. Wa iyaaka nastaciinna waa lamid, oo adigoo qura ayaanu ku kaalmaysanayna weeyaan macnuhu, oo ciddaanu si dhamaystiran u kaalmaysanaynon arrimaha iyagoo dhan u dhiibanayno ee aanu aaminsannahay inay nagu filan tahay, ilaah waa adigoo qura. Marka isticaanadu, alisticaanatu billah takunu bilqowl, ilaahay hadal baad kaalmo kaga dalabtaa oo waxa ilaahay baad baryaysa, oo waa sii rasuulku uu baray Mucaad ibnu Jabal inuu yidhaahdo salaada markuu ka baxo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadati, ilaahay igu kaalmee xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaado wanaag. Waayo ilahay ugu mahadnaqi kartid, dikri ma badin kartid, cibaado wanaagsan lama iman kartid haddaanu ilahay kugu kaalmayn. Nabi Maxamed baa ilahay kuri wasbir wamaa sabruka ila billah, sabir laakiin ogo ma sabri kartid, ilaah oo sabirka kuu fudeeye mooyaane. Sidaasi awgeed isticaanadu iyadoo cibaadaadka kamid ah ayaa haddana cibaadadii lagu cadfay oo la daba dhigay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, si qiimaheeda loo muujiyo. Oo arrin kastoo diineed iyo mid kastoo adduunyo aad qabanaysid kama maarmaysid ilaahay kaalmadiisa subxaanahu watacaala. Waxaynu nidhi ilahay marka waxaa kaalmo lagaga dalbaa biducaa, waxaa kaloo ilaahay subxaana watacaala kaalmadiisa lagu dalbaa bificli aacaat, inaad aacaadka iyo cibaadaadka aad samaysid. Oo markaad iminka tukanaysid salaadaadaasi waa talabu lcawn, ilahay baad kaalmo aad ka doonaysaa bificlika hada, saa awgeed ba lahi wastaciinuu bisabri wasalaa. Marka waxa isweydiin leh, waynu tilmaanay ilahay haddii la kaalmaysto inay cibaado tahay, makhluuq ma la kaalmaysan karaa? Waxaan filaya iminka inaynu qaacidada fahanay, makhluuqa noole kula joogaa wixii makhluuqaadku ay qaban karaan waa loo kaalmaysan karaa. Oo waa ka ilahay yihi watacaawanuu cala albiri waltaqwa, albiri waltaqwa, khayrka inaad samaysaan xumaantana aad ka tagtaan isu kaalmaysa. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, sharka iyo xumaantana ha isu kaalmaysanina iyo gardarrada. Laakiin haddii la kaalmaysto makhluuq kaa maqan aada kaalmo weydiisato, shirki bay noqonaysa. Waayo maxay shirki u noqotay? Dee waxa arrintaasi ay ka dhalatay ictiqaad aad ictiqaaday in makhluuqa isagoo kaa maqan uu ku maqlayo qeybka wogi, taasina iyadaa sideeda gaalnimo u ah. Waxa kaley ka dhalatay marka hore aad aamintay Inuu tasaruf kownka ku leeyahy oo isagoo maqaniyo isagoo joogaba wuxuu qaban karo.